Kulankan oo ahaa kulan casho sharaf ah ayaa lagu maamuusayey dhallinyaradii fiinaalkii wada ciyaaray ee koobka degmooyinka gobolka Bari iyo qaar kale oo badan oo dheelaya koobkaasi, si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo kor u qaadista isboortiga Puntland. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari, haddana xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan, oo inta uu horey xafiiska gobolka u joogay dhallinyarada u asteeyey in mar uun garoonka Boosaaso lagu qabto tartan kubadda cagta ah, si indhaha iyo weliba qulubta bulshada gobolka loogu soo jeediyo in tartan kubadda cagta ah Boosaaso lagu qaban karo, taasoo maanta dhaxal siisay in ka badan 10 sano kadib in Boosaaso lagu qaban karo tartan noocan ah. Waxayna dhallinyarada isla qaateen in tartankaasi uu hirgalo, iyadoo la isugu keenayo degmooyinkii horey uu guddoomiyaha ugu ahaa iyo weliba deegaanka Galgala. Kulankan casho sharafta oo xildhibaan aqalka sare Abwaan dhallinyarada ku maamuusaya ayaa ujeedku waxa uu ahaa in dhallinyarada gobolka ay sii wadan karaan tartamada noocan oo kale ah, isagoona door bidayay in hal meel la isugu keeno dhammaan dhallinyarada. Waxaana ka qaybgelaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacase, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Maxamed Cali, guddoomiyaasha degmooyinka Qandala iyo weliba Ufeyn iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah dhallinyaradii horey gobolka uga ciyaari jiray kubadda cagta. Qaar ka mid a dhallinyaradii kale hogaaminaya labada kooxood, guddoomiyaasha degmooyinka Qandala iyo weliba Ufeyn, ayaa Abwaan mahadcelin u jeediyey.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladda tan quruxda badan, haddaan nahay labadii degmo oo tartanka isugu yimaaday kama dambaysta tartanka. Wax kastoo qornaana way dhaceen. Waxaan aad ugu hambaliyeynayaa degmada Qandala oo ku guuleysatay tartanka.
Caawa cashadan quruxda badan oo noo sameeyey Senator Abwaan Cabdisamad aad baan waxa uga mahad celinaya sida quruxda badan waxa labada degmo oo finaalka isugu timi uu isugu keena caawa inay farxad iyo waxa weeye ay halkan ku wada qaataaneen. Marka dee waxaa leeyahay aad baa umahadsan tahay, insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaadna u mahad celiyo guddoomiye Abwaan oo saaxiibkay ahaa, ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka oo muddadu xafiiska joogan aad u wada shaqayn jirnay, haddana ah senator. Waxaan dhaha anugu Abwaan waxa waa senator reer Ufeyneeda oo nagu metela dowladda Puntland iyo deegaanaha Puntlandba ku metela aqalka sare. Hadalkan waa soo koobaya. Guddoomiye Abwaan waxaan leeyahay, guddoomiye, waa kaa guddoonnay xalfadda tan. Waxaan leeyahay, guddoomiye, dhallinyarada sportska kumaysan ilaawin. Waxaan jecelnahay Xamar haddaad tagto inaad sidaa noogu mateli doonto.
Mustafe Cabdiraxmaan Majacase, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Dalmar Bile, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Maxamed Cali ayaa dhallinyaradan u soo jeediyey in ay wada guulaysteen, islamarkaana loo baahan yahay in xoogga la wada saaro sidii dhallinyaradan ay hamigooda kubadeed guul uga gaari lahaayeen.
Cashadaasi waa ku mahadsan tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo dhiirigelinta u samaysay. Saan la socono tartankan iclaamintiisii iyo fikirkiisii markaanuna nimi guddoomiyaha gobolka aad buu u soo dhoweeyey, isagaana ku dhawaaqay. Xaqiiqdiina waxa weeye midhaheedii caawa buu guranayaa oo waa kuwan dhallinyaradu farxadda ku fadhido. Muhiimadda tartanka laga lahaa waxay ahayd in magaaladan oo muddo aan isboorti laga qaban ay isboortigeeda lasoo nooleeyo. Magaaladan waxay ahayd magaaladii 1993-dii markii dowladdii dhexe Soomaaliya meesha ka baxday laga bilaabay horyaalkii ugu horreysay ee kubad cag laga ciyaaro.
Waxaan rabaa halkiina uga mahad celiyo Senator Abwaan oo ahaa hal abuurihii iyo buddhigihii koobkan bilowgiisi. Waxaan xasuustaa bishii Janawari 5-teedii markaanu agaasimkiisa bilownay koobkan, isagoo guddoomiyaha gobolka inaan u nimi, arrintaana uu nala qaatay. Markii ugu horreysana xafiiska sboortska gobolka uu ka iclaamiyey koobka degmooyinka in la qaban doono.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Masar Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka, oo arrintan abaabulkeedii bilowgeedii, ma garanaysaa, yacni abiyey oo furay xafiiska dhallinyarada isboortiska iyo cayaaraha gobolka, isla markaasna iclaamiyey waqtigii hore, ma garanaysaa, in iclaamiyey, ma garanaysaa, tartankaas inuu dhaco. Waxaan leeyahay, sinyoore, waa mahadsan tahay. Muhiimadeennu waxayd qareemidda garoonka kubadda cagta Boosaaso. Dee markaad hore guddoomiye gobol baad ahayd, haddana heer qaran baa u joogtaa. Sida uu sheegay, ma garanaysa, Majacase, waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad ka soo bilowdo hantida nagala jirta ballanqaadka madaxweynaha. Annaguna akoomada iyo guddigii waa diyaarsanaynaa haddii ilaanan ka dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa sheegay in kulankan uu isugu keenay dhallinyarada si uu dhiirigeliyo, waxaana uu kula dardaarmay inay sii wadaan midnimada dhallinyarada dhexdooda.
Ujeeddada casho sharaftan waxay ahayd inaan ku maamuusno labada xul oo runtii Qandala iyo Ufayn, Qandalo oo koobkii qaaday iyo Ufayn oo kaalinta labaad gashay, inaan wada casunno. Waxaan u malaynayaa waa dhacdo markii ugu horreysay la sameeyey. Waxaan rabnay inaan u muujinno dhallinyarada inay labada xulba ay wada guulaysteen. Muhiimaddu ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in final la yimaado. Mar haddii cayaartu kooxdu ay final timaaddo, waa guulaysatay. Muhiimaddu taas wey, sababtoo ah kooxihii kaleo dhan bay ka guulaysatay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Ufeyneed, waad guulaysateen. Haddii koobkii tegi waayey ishii Ufeyneed, haddii koobkii tegi waayey Laambarwaaqo iyo Illibaax, haddii koobkii tegi waayey Moqor, haddii koobkii tegi waayey dhulkii barwaaqada ahaa iyo dooxadii iyo beeri Ufeyneed iyo biyii macaanaa, koobkii wuxuu tegey qoorigii Qandala, Butiyaalo iyo Daartii Caddayd. Marka meel idinkama aadin, Qandala idiin qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inuu koobku tegi doono ishii Ufeyneed hadduu Ilaahay idmo. Waana idinku dhiirigelinayaa. Anugu ciyaaruhu intay socdeen aad baan ula socday. Bilxaqiiqa waxaa laga yaabaa maalmihii dhoweed rag badan baa isoo wacay oo taageeradaydii anigu mid qarsoon ma ahayn, sida hadda la sheegay, Ufayn baan ahaa. Marka Ufayn runtii cayaar wanaag bay la timi. Waxaan odhan karaa runtii qaabkoodii iyo siday u cayaarayeen waxay ahayd mid aan marna laga sheekayn karin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.